Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aanu ku soo qaadan doonnaa faa'iidada ay leedahay sinjibiishu. Dhirta laysku daaweeyo ayaa ay ka mid tahay ee dhir dhaqameedka ah, waxaana la sheegayaa in ay ilaa iyo wakhtiyadii hore boqolaal sannadood ka hor in ay isticmaali jireen dalalka Hindiya iyo Shiinuhu, waxaanay had iyo jeer xanuunno fara badan ayaa ay daawo ka ahayd oo lagula tacaali jiray. Waxaa kaleetoo la sheegayaa cilmi ahaan marka loo eego in Ilaahay uu ku abuuray sinjibiisha ilaa iyo 115 walxood oo intuba faa'iido u leh dhinaca caafimaadka. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid a in ay had iyo jeer waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay dhinaca calool xanuunka iyo weliba majiiridda caloosha oo istaagta inay faa'iidooyin badan ay leedahay. Sinjibiisha haddii aynu eegno, waxa ay ka kooban tahay macaadiin fara badan, kuwaasi oo iyaku waxtar badan u leh dhinaca faa'iidada. Waxaana ka mid a chromium, magnesium, zinc, kuwaasi oo dhammaantoodba caawiya dhinaca qulqulka dhiigga. Waxaa kaleeto ay u diidaan in ay kugu dhacaan xumad xoogli amase mararka qaarkaa dhidid xoog leh uu keeno hargabku. Haddii aad iyada aad calaaliso, oo waxaa jirta inta badan inaku sinjibiisha waxaynu isticmaalnaa tiyo buda'a, laakiin mararka qaarkood uu qofka uu ku jiro dhinaca cuna xanuunka oo kale waxaa loo isticmaali karaa, iyo mararka qaarkoodba in uu qofku u calaashado. Waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay iyadu caabuq ka hortage, waxaana lagu tilmaamaa marka loo eego ilaa 29 dawo oo dhinaca caabuqa loo isticmaalo inay iyadu ay ka qiimo badan tahay. Waxaana ku jirta maayadda layidhahaa gingerol, taasi oo iyadu caawisa in uu mararka qaarkood ay caawiso dhinaca cuna xanuunka iyo weliba qandhada qofka u timaada. Haddaba iyada oo aad cabto ood shaaha aad ku darsato 2 koob ilaa 3 koob maalintii oo dhan, ayaa waxa uu kaa saarayaa wax badan oo dhinaca xanuunka ah cunaha iyo hargabkaba. Waxaa la ogaaday in ay tahay waxyaabaha ugu faraha badan leh ee loo isticmaalo amase qualitigoodu marka loo eego dhinaca ta'i ahaan marka uu qofku uu ku dhaco hargabku iyo fuluugu intuba, kuwaasi oo uu keeno qufac fara badan, ayaa sinjibiishu waxa ay ka tahay daawo dhaqameed Shiinaha iyo dad badan oo kale oo Hindiyaba ay isku isticmaali jireen. Taasina waxa ay keenaysaa marka aad shaaha ku cabto inuu kaalin weyn uu ka qaadanayo. Waxa kaleeto oo lagu tilmaamaa in ay tahay dhinaca xumadda amase in ay xumad biyo ay tahay aad u fiican, oo marka la eego dhinaca daawooyinka waxaa lagu tilmaamaa inay tahay daawo dhaqameedka ugu wanaagsan dhinaca xagga xanuun biyanimada, oo iyadu waxa ay xanuunka ka bisaa madax xanuunka iyo dhanjafka intaba. Sinjibiisha waxaa lagu yaqaanaa oo ay leedahay in ay caawiso had iyo jeer dhinaca immunitygeenna amase difaaca jidhkeenna, kaasi oo infectionka soo gelaya amase waxyaabaha soo gelaya ee bakteriyada iyo kuwa kale ee lamidaba in ay la dagaal gasho. Waxa kale oo ay caadi ka dhigtaa dhiig qulqulka dhiigga, waxaana ku jira maadooyin fara badan oo u fiican in had iyo jeer dhiigga ay socodsiiyaan, isla markaana ay ka hortagaan xanuuno badan oo ah dhinaca wadna xanuunka. Waxa ay yaraysaa xanuunka oo waa xanuun biyo wanaagsan sida aan idiin sheegay, waxaana ku jira walxo fara badan oo iyaku caabuqa ka hortaga. Waxa kale oo ay u wanaagsan tahay dheefmareennada xanuunada ku dhaca, gaar ahaan marka uu qofku hargabka ku dhaco iyo waxyaabaha kale ee la mid ee sida caadiga ah. Sidaa darteed mararka qaarkood waxa ay kaalin weyn ka qaadataa oo ay xoogaysaa difaaceenna ama awooddeenna difaac. Sidoo kale waxa ay ka hortagtaa in qofka uu ku dhacdo asmadu amase xiiqdu keenta qufaca qallalan iyo caabuqa. Sidaa darteed kaalin weyn ayaa ay ka qaadataa, waxaana lagu tilmaamaa in ay tahay mid u fiican dhinaca caloosha iyo weliba dhinaca wadnaha oo kale. Waxaa kale oo lagu daweeyaa had iyo jeer lana ogaaday inay faa'iido u leedahay xubnaha jidhka iyo weliba dadka uu ku dhaco waxyaabaha romatisanka iyo waxaa kale la mida. Haddaba warbixin ay dhowaan soo saartay jariiradda Daily Mail ee carrigaasi Ingiriiska ka soo baxda ayaa waxa ay iyaduna si weyn u sheegtay in sinjibiishu ay kordhiso difaaca jidhka. Sidoo kale waxa ay hodan ku tahay faytamiino fara badan oo iyaku kaalin weyn ka qaata sidii jidhkeenna ay u ilaalin lahaay, waxaana ka mid a vitamin B3, 6 iyo weliba macdanta ay ka mid tahay birta, potassium, vitamin C, magnesium, phosphorus iyo zinc. Waxaa kaleeto oo ay yaraysaa khatarta uu leedahay dhinaca marka loo eego dadka macaanka qaba amba waa ay ka hortagtaaba. Waxaa kaloo soo jirta maadooyin fara badan oo kuwaasina kaalin weyn ay ka qaataa sidii loola dagaalami lahaa fayraska hargabka. Sinjibiishu waxa ay leedahay, sida aynu hore u soo sheegnay, 29 daawo awooddoodii kale, kuwaasi oo isugu jira in ay la dagaalamaan caabuqa bakteriyada iyo fangaska inta oo kale. Waxaa kale oo sinjibiisha ku jirta, sidii hore aynu soo sheegnay, waxyaaba fara badan, waxaana lagu tilmaamaa sinjibiishu inay tahay sunsaare caabuqa oo kale inay ka hortagto. Waxaa kaleeto ay u wanaagsan tahay dhinaca qulqulka dhiigga amase blood circulationka. Sinjibiishu dheefshiidka ayaa ay u fiican tahay oo dadka dheefshiidkoodu ay xun yihiin ayaa had iyo jeer isticmaala. Calool istaagga iyo casiraadda caloosha, muruqyada wadnaha iyo wadna xanuunka intaba waa ay u fiican tahay. Madax xanuunka oo uu ka mid yahay dhanjafku, curuuqda oo ku xanuuna sidaynu hore u sheegnay, romatisanka, jilba xanuunka iyo hurdala'aanta. Sidoo kale waxay u wanaagsan tahay haweenka iyaku marka uu ku xumaado caadadu. Waxaa kaloo ku jirta nafaqo iyo walxa kimikaad oo leh awood caafimaad, isla markaana siiya jidhkeenna iyo maskaxdeennaba kaalin wanaagsan ay ka qaataan. Waxa ay hoos u dhigtaa sonkorta dhiigga iyo weliba waxa ay ka hortagtaa xanuunka ku dhaca wadnaha sida aynu hore usoo sheegnay. Xanuunada ku dhaca neefmareennada ayaan iyakuna ay yihiin qaar aad iyo aad loogu ammaanay dhinaca sinjibiisha. Waxaa kaleeto oo ay biisaa dibirada amase dadka ay eertu ay gasho. Waxaa kale oo ku jira sinjibiisha maadooyin badan oo la dagaalama kansarka, waxa ay la dagaalantaa fayraska. Waxaa kaleeto lagu tilmaamaa in ay sanjibiishu ay leedahay faa'iidooyin fara badan, waxaana ka mid ah iyada oo had iyo jeer, sida aynu hore u sheegnay, ilaalisa beerka iyo keliyaha, maadaama ay tahay sunsaare weyn. Sidaa darteed ayaa dadkeenu waxay u isticmaalaan had iyo jeer dhinaca shaaha, laakiin waxaa jira siyaabo fara badan oo loo isticmaalo, taasi oo kaalin weyn ka qaadanaysa in ay had iyo jeer dadku aanay isticmaalin waxyaabaha biyo xanuunka iyo kuwa caabuqa, ee ay tahay iyadu daawo dabiiciya oo had iyo jeer kaalin weynna ka qaadata, dhakhaatiirta iyo culimmaduna ay isku raaceen.
Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenni intaasi ayaan kusoo gaabagayna taliya intaanu ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.